BBC-du inkastoo ay oo waajibaadkooda saxaafadeed ahaa sixitaanka warkii sida khaladka ah uga baxay idaacaddooda ee ku saabsanaa sababaha keentay dilkii dadkii Soomaalida ahaa ee lagu laayay deegaanka Oromada, ayaa waxaa haddana aan uga mahad celinayaa sida degdega ah ee ay dib ugu saxeen warkoodii khaldanaa ee ay baahiyeen habeennimadii 16-kii bisha Sebtembar 2917-ka. Waana sida ay dhigayaan xeerarka caalamiga ah ee shuruucda saxaafaddu, in la saxo war khaldan haddii la arko marka laga soo dacwoodo, isla markiiba lamana hubiyo inuu warkaasi war khaldan yahay, in maxaanku idhahdaa la saxo. Hase yeeshee, iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qanacnay ugana mahadnaqayno BBC da raaligelinta ah ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee ay hore u baahiyeen, ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u badheedhay BBC-du shaqaale ka midi, maadaama ay tahay idaacad guun ah oo aanay suurtagal ka noqon karin in si fudud oo hubsiina la'aan ah uu uga baxo warkan oo ahaa mid xasaasi ah oo khaladkiisa yar ka dhalan karaan khasaarooyin naf iyo maalba sababa oo aad iyo aad u ballaadhan. Haddaba, iyadoo ay jiraan khaladaad hore oo kan la mid ah ama ku dhow oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland laga galay oo idaacadda BBC-du laanteeda afka Soomaaligu ka baahiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaan uga digaynaa inay mar dambe ka galaan dowladda, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland khaladaad kuwan la nooc ah ama ku dhow oo sababi kara naf iyo maalba waxyeello u geysan kara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.